Kulan wacan, waa Maxamed Qadar Cabdi. Waxaan idiin soo gudbinayaa awoodaha militari ee Turkiga iyo Masar oo qiimeyn lagu sameeyey. Qiimeynta awoodda ciidan ee dal uu haysto waxay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo tirada ciidamada ee uu haysto marka la isku daro. Qiimeynta awoodda ciidan ee dal uu haysto waxay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo tirada ciidamada ee uu haysto marka la isku daro kuwa kaydka ah iyo kuwa shaqada ku jira, waxayna ka koobmayaan ciidamada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa tirada shacabka caadiga ah ee haddii loo baahdo dagaal geli karta. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa hubka, qalabka iyo sanada kale ee ay haystaan milatariga dal kasta, sida uu sameeyey wargeyska Global Fire Power. Qiimeynta sanadkan 2020-ka la sameeyey waxaa ka muuqata in Turkiga uu hoos usii dhacayo. Masar waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad, halka Turkigana uu ku jiro kaalinta 11aad. Waxaa u dhexeeya dalka Brazil oo sida muuqata ka awood badan Turkiga. Haddaba sidee lagu qiimeeyey awoodda ciidan ee Turkiga iyo Masar? Dhaqaale ahaan, Turkiga ayaa miisaaniyad aada u badan ku bixiya dhanka ciidamada, balse Masar waxay haysataa ciidamo dagaal geli kara iyo kuwo kale oo kayd ah oo ka badan Turkiga. Sidoo kale dhanka qalabka ciidamada dhulka ayay Masar ku sarreysaa, balse ciidamada cirka waxaa awood weyn ku leh Turkiga oo haysta diyaarado dagaal iyo hub kale oo ka badan midka Masar. Wargeyska The Forbes ayaa milatariga wadanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe. Wargeyska The Forbes ayaa milatariga wadanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe, waxaana kaalinta labaad galay dalka Turkiga oo sanadkii hore wargeyska uu ku qiimeeyey inuu yahay dalka ugu awooda badan gobolkaas. Shacabka dalka Masar oo u dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Fire Power ku qiyaasay inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Haddii aanu ku horeyno Masar, ciidanka milatariga ee dhulka ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Wargeyska waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalo iyo 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar waxaa lagu qiyaasay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in laga helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira sidoo kale haysataa sideed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquura, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Milatariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxaana qeyb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Mareykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha milatariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano iyo 81 oo ah helikobtarada waxweerara. Haddaan u eegnana Turkiga, dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 82 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeysku ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariidada The Global Fire Power waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu Global Fire Power sheegay inay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 207, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaarayaan 207. Diyaaradaha xamuulka ee milatariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarada ee milatariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792.
Waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale, Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu Ruushku si casri ah u farsameeyey. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta 10aad waxay ka galeen ciidamada ugu awooda badan ee caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaarayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilaariga oo gaaraya 1,120,350, oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka, iyo noocyo kale oo madaafiic casri ah, kuwaas oo iskood dagaal u geli kara, tiradooduna ay gaarayso 1272. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyey gudaha waddankaas, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqeynayaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toos ah u howlgelin doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona in uu howlgallo ka fuliyo meelo fogfog.